Okay, halkan waxaa hadda nala soo istaagay oo yimid oo seejada tan dabcan iskuulka Shaafici yimid ee xaafadda Biyo Kulule, duqi magaalada Xasan Cabdalle Xasan. Guddoomiye, ku soo dhawow mikrofoonka Daljir.
Aad baan ugu dhowahay, waana mahadsan tihiin. Waxaan tan iyo majalaba waxaa socday hawshan ku saabsan isdiiwaangelinta. Magaaladoo dhanna way ka socdaan si fiican oo aad iyo aad u qurux badan ayaa hawshu u socotaa. Aniguna dee waa odaygii magaalada nahay, inaan soo kormeero arko waxay ahayd sida wax u socdaan arrin muhiima. Sidaas awgeed waxa weeye waan idin mahad celinaya idinka nafkiinna oo meediyaha ah, waan idin mahad celinaya.
Maasha Allah. Waxaan rabaa adeer, dabcan meelo kala duwan, seejooyin kala duwan baa ku yaalla magaalada Boosaaso, adna duqi magaalada tahay. Ma tagteen meelaha?
Waan tegey, dhowr ka mid ah baan tegey. Marka sidaasoo kale waan wax u qaabilay dadka, waana indhaindhaynayni sida wax u socdaan. Xaaladduna aad iyo aad bay u fiican tahay.
Maxaad aragtay meelihii diiwaangelintu ka socotay?
Wax qurux badan baan arkay, dadkii oo safaf ku jira, shaqadii TPEC oo socota, dadaal badan oo dadka dhexdiisa xamaasad iyo maxaa la yidhaahdaa, dadaal badan oo dadkoo dhammi kulligood ay isu, maxaa la yidhahdaa, ay isu xilqaameen. Sababtoo ah dadku waxay rabaan doorasho, dadku waxay rabaan codkooda inay ku ciilbaxaan, dadku waxay rabaan inay ka gudbaan habkii taqliidiga ah oo qabaliga ah oo lagu dooran jiray wax, loona gudbo hab cod iyo qof ah. Taasaa dadka anfacda.
Waa markii ugu horreysay dabcan saan oo kale ay dhacayso marka laga hadlayo doorasho golo deegaan oo dadku codkooda dhiibanayaan, isku diiwaangeliyaan. Marxaladaasoo kalena waxaa la yidhahdaa dadku weli faham kama haystaan maadaama ay shaqo hore usoo qaban jiray ahayn. Ma idiin muuqataan caqabada noocaas inay jiraan?
Haddee wax kastaba mar baa la bartaa. Innaga dadka hadda mujtamaceenna dadka u badan waa dhallinyarada. Dhallinyaradaas inta u badan boqolkiiba aan isleeyahay waa 75 ama 80ba waxa weeye ma ay arag meel lagu dooranayo qof. Soomaaliyana cod iyo qof doorasho ah marka laga reebo saddexdii degmo oo hadda la tijaabiyey, Soomaaliya hadda ka hor waxa ugu dambeeyey 50 iyo dhowr sano, 50 iyo dhowr sano ayaa ugu dambaysay. Marka waa arrin fiican in hadda aynu u gudubno habka casriga ah ee adduunka oo dhan laysu doorto.
Guddoomiye, adigu ma isdiiwaan gelinaysaa?
Anigu waa isdiiwaan geliyey, Najax baan iska diiwaan geliyey.
Najax baa iska diiwaan gelisay. Horey sidan oo kale marra ma isku diiwaan gelisay adoo doorasho u diyaar garoobaya?
Maya.
Waa markii ugu horreysay.
Ma arag. Nafkaygu nin weyn baan mana arag.
Maxay idinka dhigan tahay bulshada Boosaaso oo duqeedii aad tahay inaad isdiiwaan gelinaysaan, doorashana u diyaar garoobaysaan, codkiina wax ku dhibataan?
Wallahi waxa weeye de waxay noo tahay wax fiican, wax fiican bay noo tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waa wax qaaliya marka runtii la fiirsho, wax qaaliya wey. Sababta waxa weeye meeshii cudurkii jiray oo ahaa in dadku isku qabsadaan anaa noqonaya mas-uul, anaa noqonaya, ayaa la soo dejiyey, shacabkaa dooranaya. Waana arrin fiican wey.
Diiwaangelinta marka laga hadlayo, dadka shacabka iyo dadka siyaasadda ku jira isku meel uma taallo, oo kuwa siyaasadda ku jirana inay iyagu cod raadsadaan bay isku diiwaangelinayaan, dadka shacabkaana inay codkooda wax ku bedelaan bay u raadinayaan. Labadaa dhan kee tahay, guddoomiye?
Anigu waxaan la jiraa shacabkaan la jiraa. Sababta aan la jira codkayga wax ku bedesho waa qabaa. Anna waa ka mid baanahay kuwa bedelaya wax, kuwa bedelaya wax baan ka mid, shacabkaan ka mid
ah. Aad baa guddoomiye mahadsan.